Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay qorshe istiraataji aqoonsiga kadib ku biirista Abraham Accord iyo isbeddelka gobolka. Sidoo kale warku intuu socdo waxaynu ku eegaynaa wufuudda Iiraan iyo Maraykanka ee ku sugan Bakistan oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey foolka fool ah iyo qodobada lagu soo qaaday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, ayaa sheegay in Somaliland ay si toosa ugu biiri doonto Abraham Accord haddii Maraykanku uu si rasmiya u aqoonsado. Haddii Maraykankuna aqoonsado, si toosa ayaanu ugu biiraynaa heshiisyada Abraham Accord.
We already said that in numerous times we are going to be part and member of the Abrahamic Accords, even before the recognition of the State of Israel of Somaliland. We actually expressed our wish to be part of the Abrahamic Accords. So we were almost like you say Abrahamic Accords plus. So we were in the plus. Nobody knew us. We were on the sidelines. So now if the United States recognize Somaliland, definitely will automatically join the Abrahamic Accords.
Ambasador Good ayaa hadalkani ka jeediyey dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay hay-adda Foreign Policy Research Institute, taasoo diiradda lagu saarayay su-aalo muhiim ah: haddii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, maxay tani uga dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka? Heshiisyada Abraham Accord oo uu hormuud ka yahay Maraykanka ayaa horseeday in dalal dhowr ah oo Carbeed ay xidhiir diblomaasiyadeed la yeesheen Israa'il, arrintaasi oo wax weyn ka beddeshay khariirada siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo qaar ka mida gobollada ku dhow. Hadalkan cusub ayaa muujinaya jihada siyaasadeed ee Somaliland ay u aragto mustaqbalkeeda mid ku dhisan iskaashi caalami ah, aqoonsi rasmi ah iyo ka qaybgal firfircoon oo ku saabsan heshiisyada istiraatiijiga ah ee caalamka. Wadahadallo saddex geesood oo u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Bakistan ayaa bilowday kadib markii la dhimay duqeymaha Israa'il ay ka wada koonfurta Lubnaan iyo shuruudo kale oo la buuxiyey, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA. Wadaxaajoodyadan ayaa dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo Sabtida maanta gaadhay magaalada Islaamabad iyo mas-uuliyiinta Iiraan oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamanka Maxamed Baaqir Khalibaaf, kadib horumar laga sameeyey wadahadallo aan toos ahayn oo hore u dhacay. Kani waa wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallo lagu doonayay in xabad joojin 2 toddobaad ah oo lala galay Iiraan loogu bedelo marin nabdoon oo ay maraan maraakiibta caalamiga ah ee marinka Hormus, iyo sidoo kale in lagu gaadho nabad waarta, xilli mas-uuliyiintu si furan u soo bandhigeen shuruudo iska soo horjeeda. Vance ayaa hogaaminaya wafdiga Maraykanka, kaas oo ay sidoo kale ka mid yihiin ergeyga gaarka ee madaxweyne Donald Trump Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Ka hor inta aan u amba bixin Bakistan, Vance ayaa uga digay Iiraan in ayna la ciyaarin Maraykanka, isagoona sheegay in wadaxaajoodayaasha Maraykanka ayna aqbali doonin wax uu ku tilmaamay dhagri. Faahfaahinta wadaxaajoodyada weli si rasmi ah looma shaacin. Si kastaba, waxaa jira warar sheegaya in Iiraan ay diyaarisay qorshe ka kooban 10 qodob, kaas oo madaxweyne Trump uu ku tilmaamay asal wax ku ool ah oo laga gorgortami karo. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo la sheegay in Washington ay waddo oo ka kooban 15 qodob, kuwaas oo aan weli si rasmi ah loo soo bandhigin. Qodobada ugu muhiimsan ajandaha, cunaqabataynta marinka Hormuz, kobcinta nukliyeerka iyo weerarada Israel ay ku haysa Lubnaan ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee ku jira ajandaha wadahadallada Islaamabad. Maraykanka ayaa dalbaday in Iiraan ay dib u furto marinka Hormuz oo ah waddo istiraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka badda. Tehraan ayaa si wax ku ool ah u xidhay marinkan Tan iyo weeraradii dhimashada badnaa ee Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan 28-kii Februari, kuwaasi oo horseeday dagaalkan. Iiraan ayaa soo jeedisay in lacago cashuur ah laga qaado maraakiibta maraya marinkan, waxayna doonaysaa inay si rasmi ah loo aqoonsado gacan ku haynteeda. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa si cad u diiday soo jeedintaasi. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa soo jeediyey in Maraykanka iyo Iiraan ay sameeyaan shirkad wadajir ah oo ka shaqaysa maamulka iyo cashuuraha marinka Hormuus. Arrintan ayaa toddobaadkan horaantiisii walaac ku abuurtay dalalka Yurub, islamarkaana dhalisay falcelin diidmo ah. Marinka Hormuus, sida marin kasta oo badeed, waa hanti guud oo ay wadaagaan bini'aadamku, taasi oo macnaheedu yahay in isu socodka uu ahaado mid xor ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Guddiga Yurub maalintii Khamiistii. Dhinaca Iiraan, wadahadalladan ayaa la sheegay in ay guul ka gaadhi karaan oo keliya haddii xabad joojin laga sameeyo Lubnaan, islamarkaana la sii daayo hantida xayiran ee dalkaasi. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada, xafiiska Araghchi ayaa ku baaqay in la joojiyo weerarada Israa'il ee Lubnaan, isagoona xusay in Iiraan ay difaaci doonto haddii mar kale lasoo weeraro. Dhanka kale, Sabtidii ayuu Trump si kul ugu dhaleeceeyey waxa ugu yeedhay warbaahinta wararka been abuurka ah, isagoona ka soo horjeedsaday sheegashooyinka ah in Iiraan ay ku guulaysanayso dagaalka. Trump ayaa yidhi: "Qof walba wuu ogyahay inay khasaarayaan, si weynna u khasaarayaan. Ciidankoodii badda wuu burburay, ciidankoodii cirku wuu burburay, nidaamkoodii difaaca hawada ma shaqaynayo, raadaarkooduna wuu burburay, warshadahoodii gantaallada iyo darooniska inta badan waa la tirtiray, waxaana la socda qalabkoodii. Tan ugu muhiimsan, hogaamiyeyaashoodii muddada dheer nalama joogaan. Eebba ayaa mahad leh." Dagaalkan ayaa si weyn u saameeyey dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dalalka ku hareeraysan Gacanka Faaris, wuuna sababay burbur ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha ee lix dal oo gobolka ah, iyadoo sidoo kalena uu sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka adduunka. Ugu yaraan 3000 oo qof ayaa lagu dilay Iiraan, halka 1953 qof lagu dilay Lubnaan weerarada Israa'il. Sidoo kale, 23 qof ayaa ku dhintay Israa'iil, halka in ka badan 10 qof ay ku dhinteen dalalka Carabta ee gacanka weeraro kaga yimid dhanka Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.